Waa galab Isniin ah, bisha Oktoobar ee sanadka 2024-kana waa 28. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga aan internetka ku leenahay ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Magaalada Washington DC ee idaacadda sida tooska idinkaga imaaneysana waa 9-kii aroornimo. Idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa idiin haya anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa ka mid ah waraysi aan la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo uu kaga hadlayo mowqifkiisa siyaasadeed iyo doorashada Somaliland.
Anuu shay keliyaan u ololeynay anu oo aan isleeyahay danta Awdal iyo danta Somaliland ku jirtaa. Shaygaasi waxa weeyaan ururka Barwaaqo oo ayaan leeyahay oo reer Awdal ku bahoobeen inay ururka Barwaaqo kaa keliyaan maanta anigu advocate u ahay. Sababtan anugu hayno qof jacayliga maaha, reer jacayliga maaha, laakiinse danta Somaliland ba ku jirta.
Barnaamijkii Ilayska VOA da oo aan maanta ku eegayno saameynta doorashooyinka Maraykanka iyo dadka soo galootiga ah.
Waxaana arrintaas keenay iyada oo dad badan runtii ay ka soo galaan xadka koonfureed ee dalkan Maraykanka uu la wadaaga Maraykanka, xisbiga Jamhuuriguna uu ka dhigtay siyaasad maaragtay in ay xakameeyaan soo galitaanka dadka ka soo gelaya xadka koonfureed ee dalkan Maraykanka.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta kulan ka yeelanaya weerarkii Israa'iil ee Iiraan. Waxaad sidoo kale aad maqli doontaan barnaamijkii faaqidaadda cayaaraha, xubintii dooda gaaban iyo warar kale. Marka hores waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oon idin akhriyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu maanta oo Isniin ah yeesho kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda Bariga Dhexe ee ka dhalatay weerarada argoosiga ah ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Madaxweynaha golaha Switzerland ayaa sheegay in Iiraan ay codsatay kulanka iyaga oo taageero ka helaya Algeria, China iyo Ruushka. Falalka maamulka Israa'iil waxa ay halis weyn ku yihiin nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, waxaana ay sii xumaynayaan xasiloonida gobolka oo markii horeba jilicsanaa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo warqad u diray 15-ka xubnood ee golaha maalintii Sabtida. Weerarkii Sabtidii dhacay waxaa ka mid ahaa dhowr mawjadood oo duqaymo ah oo ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil oo bartilmaameedsaday warshadaha gantaalada Iiraan. Waxa ay timid toddobaadyo kadib markii Iiraan ay ku dhufatay ilaa iyo 200 oo gantaal oo balistig ah Israa'iil, iyada oo ay socdaan dagaalada ay Israa'iil kula jirto taageerayaasha Iiraan ee Xamaas iyo Xisbullah ee marinka Gaza iyo Lebnaan. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay in duqaymaha Israa'iil aan la buunbuunin islamarkaana aan la dhayalsan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa Axaddii waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu soo jeediyey xabad joojin 2 maalmood ah oo dhex marta Israa'iil iyo Xamaas, muddadaas oo lagu sii dayn doono afar qof oo ka mid ah Israa'iiliyiinta lagu haysto Gaza. Madaxweyne Asiisi ayaa sheegay in soo jeedinta ay sidoo kale qayb ka tahay in xabsiyada Israa'iil laga sii daayo qaar ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta iyo sidoo kale in gargaar bini'aadminimo la gaarsiiyo marinka Gaza. Siisi waxa uu sheegay in qorshaha soo jeedinta ah ay ujeeddadiisu tahay in siduu hadalka u dhigay xaaladda horay loo sii wado iyo in ugu dambayntii la gaaro xabad joojin joogto ah. Ma jirto jawaab deg deg ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxday Israa'iil iyo dhinaca Xamaas oo ku saabsan warka ka soo baxay dowladda Masar. Wadahadallada soo socda ee xabad joojinta Gaza ayaa la filayaa in lagu qabto magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa waxa ay garwadeen ka ahaayeen wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kaas oo bilowday 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Isbahaysiga talada haya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shigeru Ishiba ayaa waxa uu lumiyey aqlabiyadda kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka kadib doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey oo Jabaan ka dhacday maalintii Axadda ee shalay. Tani ayaa loo arkaa ciqaab siyaasadeed oo xisbiga LDP uga timid codbixiyaasha, kuwaas oo ka carooday fadeexadaha maaliyadeed ee ballaaran ee dhowaan la soo darsay xisbiga talada haya ee dalka Jabaan. Xisbiga Liberal Democratic Party ee Ishiba ayaa weli ah xisbiga ugu sarreeya baarlamaanka Jabaan, lamana filayo isbeddel ku yimaada dowladda uu hogaamiyo. Hase yeeshee, natiijadii Axaddii ayaa abuurtay hubanti la'aanta siyaasadeed ee xisbiga. Codadka uu lumiyey aawadeed ayaa waxa ay kalifaysaa in Ishiba uu ajandayaashiisa siyaasadeed soo dhex mariyo baarlamaanka, waxaana laga yaabaa inuu u baahdo kudlo siyaasadeed oo hor leh. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay galab wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo muddo dheer ka mid ahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa sheegay in uu taageeri doono urur siyaasadeedka Barwaaqo doorashada soo socota ee u mudaysan 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2024-ka, taas oo noqonaysa doorashadii afraad ee madaxtooyada oo toosa tan iyo sanadkii 2003-dii. Wariyaha VOA-da Haashim Sheekh Cumar Good oo waraysi la yeeshay Saylici ayaa ugu horreyntii waxa uu weydiiyey sida uu arko doorashada madaxtinimo ee Somaliland.
Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay, Haashim Sheekh Cumar Good, VOA. Waa su-aal muhiima. Waxaan runtii maanta u arkaa dimuqraadiyaddii Somaliland kusoo caanamaashay unbaa maanta la socota, insha Allah, oon rajo fiican ku qaba inay sidii awalba 20 sano oo soo dhammaysatay dimuqraadiyad inay maantana insha Allah si nabada noogu dhacdo. Waanan hambalyaynayaa ololaha maaragtay ururada iyo xisbiyada qaranka ee sida wanaagsan ilaa hadda u socda, sidii laynoogu bartay. Waxaan u arkaa maanta inay tahay guulihii awalba Somaliland ay gaadhaysay guul lamida inay maantana doorashadan maanta socota ay ku dhammaan doonto insha Allah, oo si wanaagsan oo bilaa turxaana shacbiga Somaliland runtii gobta ah inay si wanaagsan oo turxaan la-aan ah oo isjiijiidasho lahayn inay ku codayn doonaan insha Allah. Nin walba wixii halka u garto inuu doorto u garto, taasi ay keeni doonto inay si nabada insha Allah noogu dhamataan Ilahay ka rajeynaya.
Dad badan oo Somalilanhi waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo laba waqti madaxweyne ku-xigeen soo noqday oo la doortay, lagana doortay xisbiga Kulmiye, hadda saaxadda kama muuqdo, umana ololeynayo xisbigii. Dadka caynkaa leh maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ugu jawaabaya runtii waa saas la sheegay. Anigu waxaan siyaasadda kusoo jiray ilaa maalintii 2002-dii, waa 22 sannadood inta Somaliland dimuqraadiyadda ay biyo dhigtay kusoo dhex jiray, islamarkaana kasoo bilaabay golo degaan, 8 sano golo degaan ahaa, 14 sanona madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Waxaan maanta taaganahay anigu, maadaama anugu nahay oday qaran, anu xuubsiibanayo inaan maanta meel dhexe istaago oo aan maarata qaranka meel dhexe iska taago, oonan xisbina maanta aan ololihiisa ka qaybgelin, sababtoo ah dee oday weyn, nin weyn hadduu mar uu retire ka siyaas ka retire garoobo, looga wanaagsan inuu maarata si dhanku sii dheganaado. Kulmiye waxaan usoo taray waan usoo taray, tartan waxaan la soo gelay waan la soo kifaaxay. Maantana waa xisbigaygiyo, hadduu Ilaahay u qoray inuu mar saddexaad yimaadana guul baan rajaynayaa, haddii xisbi kaloo qaran yimaadana kaa un baan guul u rajaynayaa. Anuse waxaan taaganahay maanta oday qaran oo dhexdhexaada inaan u noqdo ummadda reer Somaliland, anoo mar walba ku boorin ummadda reer Somaliland inay cid kasta oo shacabka reer Somaliland ka mid ahi inay hawshaa maanta inoo socota, urur iyo urur tartamaya iyo kuwa tartamaya madaxtooye tartamayaba, inay turxaan laan ay ugu codeeyaan ciday rabaan.
Ugu dambeyn, maxaad fariin u diri lahayd dadweynaha Somaliland maadaama ololihii uu meel xasaasiya maray?
Waxaan u dirayaa runtii, saad sheegtay waa waqti xasaasiya lagu jiraa. Doorashadii waqtigii loo mudeeyey haddii alla qadaro waxay inooga dhiman 2 toddobaad. Waxaan ku boorinayaa shacbiga reer Somaliland ee xalaasha ah ee muddada dhowr atanka sannadood kusoo naaloonaya dimuqraadiyadda inaan maantana aynay naga xumaynin oo damaca siyaasiga aynan jiidanin, laakiinse nin walba si sharaf leh oo karaamo leh oo maarata istixgelin leh nin walba ninka kale ra'yiga ku tixgeliyo, si xore oo sharafana ay loogu codeeyo. Ilaahayna aan la tala saarano. Ilaahay baa cidda dadka u doora. Shalay iyo daraad saddexdii xisbi, saddexdii jeer madaxtooye soo marnay, kolba kii alla doorin baa yimid, maantana kii alla inoo dooraa imanaya. Laakiinse inaanan in nabad lagu codeeyo oo turxaan laan lagu codeeyo ayaan ummadda reer Somaliland usoo jeedaa. Waxaan rajaynayaana guuliya goona u rajaynayaa.
Ree Awdalna gaar ahaan waxaan leeyahay anuu shay keliyaan u ololeynay anugu oo aan isleeyahay danta Awdal iyo danta Somaliland ku jirtaa. Shaygaasi waxa weeyaan ururka Barwaaqo oo ayaan leeyahay oo ree Awdal ku bahoobeen inay ururkaa Barwaaqo kaa keliyaan maanta anigu advocate u ahay. Sababtaan ugu hayna qof jacayliga maaha, reer jacayliga maaha, laakiinse danta Somaliland ba ku jirta in ururadaas soo baxaya inuu xisbi qaran oo maarata imageka Somaliland wanaajiya inuu Awdal ka soo baxo, oo cadowga faraha badan leh ee maarata ku bu'aya in Awdalna ay dagaal iyo dhibaato gasho oo Somaliland ka go'do, albaabkaasi soo u oodmo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Awdalba urur qaran oo ka soo jeeda Awdal oo ah Barwaaqo inay ku dadaalaan siduu soo bixi lahaa uga mid noqon lahaa saddex xisbi qaran soo baxayo. Doctor Maxamed Cabdi Gaboosana runtii
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Muhimilka inaan ka saaraan jecelahay. Ururkaas si toosa ayuu ugu wareejiyey reer Awdal sharcigiisii iyo nidaamkiisii. Wuxuu maanta isagoo daba socdana maaha, waa urur reer Awdal leeyahay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxa uu warramayay wariyaha VOA-da ee magaalada Boorama, Haashim Sheekh Cumar Good. Halka weli aad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Waxaatana dhegeystayaal aad kusoo dhawaataan barnaamijkii Ilayska VOA-da oo maanta ku saabsan saameynta doorashooyinka Maraykanka iyo soo galootiga. Maxamed Colaad Xasan ayaa noo haya.
Dalkan Maraykanka waxa uu dhinaca koonfureed uu xuduud la leeyahay dalka Mexico, xadkaas oo dherarkiisu dhan yahay qiyaastii 2000 oo mayl oo ku teedsan afar gobol oo kala ah Arizona, New Mexico, California iyo Texas. Waxaana xuduudda ku teedsan magaalooyin waaweyn, dhul saxaro ah iyo dooxooyin. Labada murashax ee hadda u taagan doorashada Maraykanka oo hadda wax toddobaad iyo saacado uun ku siman ay naga xigaan, madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump iyo Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka haatan, ayaa ku kala aragti duwan waxa ay ka qabaan mushkiladda socdaalka sharci darrada ah ee Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayaa safarkeedii ugu dambeeyey ku tagtay xuduudda Maraykanka ee Mexico dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Waxay ku lugaysay qeybo ku teedsan derbiga xadka ah ee laga dhisay magaalada Douglas ee gobolka Arizona. Harris waxay sheegtay in Maraykanku ay tahay inuu ilaaliyo xuduuddiisa, laakiin waxay dhinaca kale ku baaqday in la helo hab wanaagsan oo si sharci ah lagu soo dhoweynayo dadka muhaajiriinta ah ee Maraykanka soo galaya.
And so we must reform our immigration system to ensure that it works in an orderly way, that it is
Waa inaan wax ka beddel ku samaynaa hanaankeenna socdaalka si aanu u xaqiijinno inay si wanaagsan u shaqaynayso, si bini'aadaminimo leh oo waddankeenna xoojinaysa awood ahaan.
Qaar ka mida dadka reer Arizona ayaa sheegay in arrimaha siyaasadaha socdaalka ay yihiin sabab ay doonayaan inay ugu codeeyaan madaxweynihii hore Donald Trump, oo isagu ballan qaaday inuu la imaanayo siyaasado ad adag oo lagu sugayo xuduudaha Maraykanka loogana hortegayo socdaalka sharci darrada ah. Dadkaasi waxaa ka mid ah Jane Degarzia.
I have no problem with legal immigration, not at all. And it's very unfair to our country.
Wax dhib ah kuma qabno in si sharci ah waddankan loogu soo galo, laakiin kuwa sida sharci darrada ah ku soo gelaya xaqdarro ayay ku tahay dalkeenna, waana arrin halisa.
It's dangerous.
Waxaa jira in ka badan 4.1 milyan oo codbixiyaal Maraykana oo ka diiwaan gashan Arizona. Qiyaastii 35% ayaa u diiwaan gashan xisbiga Jamhuuriga, halka in ka badan 29% ay u diiwaan gashan yihiin Dimuqraadiyiinta.
Qiyaastii 34% codbixiyaashu waa kuwo aan weli dhinacna taageersanayn iyo kuwo u codaynaya qolyaha madaxa bannaan. Mark Kimball waxa uu ka tirsan yahay hay-adda Citizens Clean Elections Commission ee magaalada Tucson, gobolka Arizona ee dalkan Maraykanka, waxaana uu u codeeyey musharaxa madaxa bannaan.
The independent share of the voter pool in Arizona is really growing. Republicans are far more likely to say the major issue is immigration.
Saamiga madaxa bannaan ee jaantuska codbixiyaasha ee Arizona runtii way sii kordhaysaa, waxaana isku diiwaan geliyey codbixiyaasha madaxa bannaan. Jamhuuriyiintu waxay si aada ugu dhow yihiin in ay sheegaan arrinta ugu weyn oo ah socdaalka. Dimuqraadiyiintuna iyana waxay yidhaahdeen arrintooda ugu weyn inay tahay ilma iska soo tuurka. Kuwa madaxa bannaan waxay u badan tahay in ay sheegaan ilma iska soo rididda, laakiin tiradoodu ma badna. Sidaas daraaddeed, tirada codbixiyaasha madaxa bannaan ee gobolkan waa mid kordhaysa.
Arizona waa gobolka keliya ee labada xisbi ee waaweyn dalkan ay ku loolamaan ee xuduudda la leh Mexico, waana gobol la tacaalaya tirada ugu badan ee soo galootiga yimid sanadkii 2023-ka Maraykanka. Maalintii ay Harris booqatay xadka ayaa Trump oo isna olole ka waday Michigan waxa uu mar kale ballan qaaday inuu xirayo xadka.
Waxaan bilaabi doonnaa howlgalkii musaafurinta ee ugu weynaa taariikhda Maraykanka, waayo ma jiro dariiq kale oo noo furan.
Gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka waa gobolka Soomaalida ugu badan Maraykanka ay ku nool yihiin, waana meel saameynta doorashada laga dhex dareemo dadka soo galootiga ah. Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee Minnesota, sidoo kalena waa xubin ka tirsan ergada xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan weydiiyey doorka dadka soo galootiga ah iyo doorashada Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Colaad. Haddaan usoo laabto su-aashaada, waddankan runtii taariikh ahaan dadka immigrant-iga ah taariikh dheer ayay kuleeyihiin. Waxayna soo bilowdeen 1810-kii. Waxaana lagu qiyaasaa populationka dadka immigrant-iga oo waddankan jooga 14% marka loo fiiriyo tirada degan dalka Maraykanka. Marka waa garan kartaa number aada u badan wey.
Waa gartay. Marka xilliyada doorashada oo marka la gaaro oo kale, magaalo Minneapolis oo kale iyo hareeraheeda Soomaali badan baa degan. Marka xilliyada doorashadu ay socoto, sidee loo dareemaa? Dadku ma yihiin dad ku baraarugsan oo raba inay codeeyaan oo aaminsan maaragtay wixii codkoodu inuu wax bedeli karo ama ay dhibaato uga hortegi karaan ama ay dheef ku heli karaan?
Dad badan oo immigrant-iya degan ee gobolka Minnesota oo qoomiyado kala duwana oo ay ka mid tahay Soomaalidu, balse Soomaalidu waxay uga duwan tahay waa dad runtii active ah xagga siyaasadda. Dhowr iyo tobankii sano oo u dambeeyey ka muuqda siyaasadda, siyaasiyiin iyaga ka mid ah oo communitygooda doortay, kuwo kale oo aan ahayn Soomaalina doortay, ka muuqda xisbiyada dalka, walow ay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Marka Soomaalidu qeyb weyn bay ka tahay. Midda kale, gobolkan hadda Minnesota oo kale, marka loo fiiriyo electoral collegeka, waxaaba laga yaabaa in lagu kala baxo dadka codka East Africaanka oo Soomaalida ah, maadaama number badan ay degan yihiin, ayaa dhacdaba in lagu kala badiyo wax ka yar 20,000. Marka wax weyn bay ka yihiin. Siyaasiyiinta labada xisbina aad bay ugu xisaabtamaan, wayna ka olo oleeyaan meelaha ay Soomaalidu degan yihiin. Soomaalidu gabay ahaanba way degan yihiin gobolka magaalooyinka ah. Marka xilliga doorashada meel walbo ay dadkaasi degan yihiin, siyaasiyiintu way tagaan, khudbadahooda iyo ajendayaashooda siyaasadda ay ka jeediyaan, waxyaabaha ay u qabanayaan bay ka hadlaan, iyaguna waxay weydiiyaan su-aalo iyo markaa waxa ay baahidoodu tahay. Marka runtii waa dad firfircoon, qaybna ka siyaasadda gobolka.
Arrimaha socdaalka ayaa si joogto ah muhiim ugu ah doorashada Maraykanka, waxaana sabab u ah xiriirka uu la leeyahay amniga qaranka, siyaasadaha dhaqaalaha iyo dhaqanka Maraykanka. Waxaana siyaasadda ay u saameeyaan iyadoo madaxdu ku doodayaan su-aalaha ku saabsan xakamaynta qulqulka dadka sharci darrada ku soo gala Maraykanka ee xuduudaha, wadiiqooyinka iyo qaababka loo maro qaadashada dhalashada Maraykanka iyo doorka soo galootiga ee xoogaga shaqada. Garyaqaan Amiin Haruun oo ka tirsan Soomaalida Maraykanka ayaan weydiiyey sababta arrimaha socdaalka ay dood weyn uga yihiin doorashada Maraykanka.
Colaad, immigrationka ama soo galootiga, sharciga soo galitaanka dalkan Maraykanka, waxaad moodaa inuu yahay tiirarka waaweyn ee lagaga doodayo doorashada soo socota oo labada murashax ay ka hadlayaan, gaar ahaan murashaxa Jamhuuriga Donald Trump iyo tiimkiisu ay aad waqti badan u gelinayaan. Waxaana arrintaas keenay iyada oo dad badanna runtii ay ka soo galaan xadka koonfureed ee dalkan Maraykanka uu la wadaaga Maraykanka, Xisbiga Jamhuuriguna uu ka dhigtay siyaasad maaragtay in ay xakameeyaan soo galitaanka dadka ka soo gelaya xadka koonfureed dalkan Maraykanka. Marka taas ayaa sababtay in maaragtay ay noqoto arrin aad loo hadalhayo xilligan doorashada. Dad badan oo runtii waxaa jira isbeddel ku dhacaya Maraykanka oo waa hore cilmi baaris soo baxday oo sheegaysa in marka la gaaro 2050-ka dadka caddaanka ah ee laga tira badnaan doono.